Cidow adeer gacan bay tegaysaa, ama sidii nin Raxaweyn baad ka noqon doontaan meesha, iyo uusigiin iyo cadarkii iyo fooxii iyo luubaankii iyo wixii aad la wareegi jirteen baad meelaha la warwareegi doontaan, ama ragga waxbaa iska celin doonta. Labada midun bay noqonaysaa. Marka dagaalkaasina waa bilaamaya, waxa weeye si toosa cibaadadu way soconaysaa. Dee Garxaj, wabilahi towfiiq. Raggaasina waa degeen, waxba kasii daba odhan maayo wiilaa neero Garxaj samane. War nimankaa kala sii Ciise iyo safiirka iyo Siciid Jaafuriye.
Sida caadiga ah waxaan halkaa inoo saaran safiirka sii daa Sultan.
Waar horta ilmaadariya, waa idin salaamayaa dhammaantiin aad u weyn. Nin garboodka midhane halka saaran, shacbi weynaha halkaa hoose daadan, sheebe iyo wiilba, horta waad salaamantiin marka koowaad. Baraanow jug xaqdaraan ah igaga noqoto, waxaa la yidhi boqol farda la mirataa faras bay horta ismoodaye. Adigu boqolka ahow doodaha noocan oo kalea. Adduunkana lama arag meel haddii bakuurayay loogu dhinto kursi xisbi. Dooda meesha taalayna waxay ahayd waar kursi madaxtooyaa laysku haystaa, layskuma haysto kursi ma garanaysaa xisbi. Ka Habar Jecla ahaana Xirsi marka la yidhaahdo maalintii ay kursiga madaxtooyada taagnayd ninka saqafyada ka jaray buu ahaa ee dagaalka diyaarka u ahaa ee doonaya inuu ku durduriyo. Wayse noqon weydo, waxaa la yidhi war taasaanu aqbalno, tiiba la qaato. Xirsi tiisii lama qaadan ee Xirsi dagaal buu diyaar u ahaa maalintii kursiga adeerkii ay taagnayd ee Axmed Siilaanyo taagnayd, waana lagu helay, waana madax bay ka noqdeen. Annaga dagaal ragga maanta lagu le ma nihin, ragga kursiga doonayana ma nihin. Haddii dagaal kursi maanta Habar Jeclo halkaa la isku haysto kursi madaxtooye ay noqon lahayd oon anagu musharaxa iyo guddoomiyaha isku haysanno, su-aashaasi markaasayna hor taallaa, laakiin maanta nama hor taallo. Kuwii xabadda ridi lahaa ma nihin anagu, kuwii dagaalka bilaabi lahaa ma nihin anagu, kuwii adiya bakuurey meesha wax ku lahaana ma nihin. Laakiin adigu baraunow waxaa la yidhi shimbir duldul bada af libaax bay dalaaq tidhaahdaa. War adigu baqalka ahow, faras ha ismoodin adeer. Farduu hadday qobobada isku ruxruxayaan oo dagaal diyaaru yihiin, annagaa dhex ka ah, adna dhex ka ahow. Annagoo la dhalanay labadaba annagoo la dhalaanu maanta dhex baanu ka nahay, dhex baanu ka nahnay. Adigu dhex ka ahow, marna halkaa u orad, marna halkaa u orad, marna qolo kale u orad, marna meel kale u orade. Adigu calankaaga iyo dowladdaada iyo taada ka hadana, tan annaga inoo taallaay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa yahay, igu xiji, igu xiji.
Waaye Brown Xarfow, madushaa soo dhawow abwaan. Waaye Brown Xarfow sii
Wax yar baan rabaa horta inaan
Warniyo, waan dhowahay, waan dhowahay, waan salaamayaa.
Ah, madusha aad baan kuu salaamaya horta qofku
Waan salaamayaa ragga waxa weye meesha fadhiya, Biriq iyo Gaboso iyo
Nin ogaadeenoo Sheekh Xasan la yidhahdaa wuxuu yidhi nin ogaadeenoo Sheekh Xasan la yidhahdaa wuxuu yidhi nimaan horta caaye baa ay ciilaan. Qofku hadduusan hadalka godkiisa helinna waa iska dhibaato. Fiiri qodobkaad isticmaalayso, mawduuceeda waa inuu meesha yaallaa. Ninkaa hadduu afar arki lahaa anoo laba nin oo baalkii war dagaalan ama hebelow kala leh ama ree hebelow laba kala kala leh, waxbuu odhan lahaa. Fiiri, laba nin baa meesha ku dooday, doodoodii baa falanqa la geliyey. Dhex baan ka nahaya, dhex ka noqo. Kiibuu reerhaan ugu hilinaya dooda laga helay. Fiiri, kiibuu reer ugu hilinaya war meeshaan anagu ma reeraan ka hadlan. Rag baa halkaas siman baa ku wada dooday. Wiil ilya qofka loo baahan yahay kintirka ee la raba inuu dhex noqdo inaad arag waa kan hadda aad qabiil ahaanta u difaacayso. Muxuu ku hadlaya mataqaanaa? Meega intuu ku qaadanayay wuxuu ka hadlayay "Garxajisow dagaalama, Garxajisow dagaalama." Wiil baa wuxuu ku yidhi, "War adigu Garxajis ma tihid, nin Habar Jeclaabaa tahay oo Axmed Faarax ah, guddoomiyihii xisbigaa tahay, anna nin reer Samataraan ah, ururaan kugu soo furay eegu xisbigii laguu dhiibay Garxaajis waa reer Laandheerayo halkaa taagan, waxay doonaan bay samaynayaan, adigu xisbigaagii ma difaacanaysaa?" baa lagu yidhi. Qofka kintirka ahaa oo kan xukunka hayana aan ahayn, kan dirirayana aan ahayn, wixii loo dhiibayna aan difaacan karin, kan aad difaacayso ah.
Kintir ha laga fogaado, ha laga fogaado Sheekh Kintir.
Falanqaan qaatay labadii nin doodoodaan falanqaatay. Waxaan wardiyaasoo waa lagaa gar leeyahay, guddoomiyaad xisbi ka tahay, xisbigaaga ma difaacanaysaabaa lagu yidhi. Garxajis waxba kaama geline. Fiiri, isaguna madasha muxuu la fadhiyey? "Garxajisow dagaalama." Wiilka kalena muxuu lahaa? "Warniyow Garxajis ka baxan, wiil reer Samataraan ahay, adeerkay waa Muuse, adna adeerkaa waa Xirsi."